Waa maxay salaada la tukado Jimcaha ugu horeeya ee bisha Rajab? Meeqa ragco waaye? Fadligeeda maxaa waaye? Sidee loo tukadaa? Salaad la tukada miyaa jirto? Su-aalooyin badan ayaa jiro oo ku saabsan bisha Rajab. Walaalayaal, bisha Rajab iyo fadligeeda waa kasoo hadli doonaa, laakiin bishan Rajab waxay kusoo aaday Jimcaha ugu horeeya ee bisha Rajab. Maxaa la sameynaa? Saa ognaha ummadda, walaalayaal, waxay jecel yihiin khayrkay jecel yihiin. Bisha Rajab bil barakeysan waan shaki ma lahan. Bisha Rajab maadaamay barakeysanta, wax gooni la sameey miyaa jirto? Walaalayaal, saan hore idinkugu sheegay, wax kastoo la sameynaya labay u qaybsamaa, ama cibaada ama caada waaye. Wax kastoo cibaada Ilaahay loogu dhawaanayo waxaa loo baahan yahay inaan haysano daliil. Daliil markaan dhehayna macnaheeda waxaa waaye inuu Ilaahay ka sugnaaday ama Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday wax sax la sameynaya ay tahay. Labadaas haddaysan noo sheegin, Ilaahina uu kitaabkiisa Qur-aanka noogu sheegin, Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam sunnooyinku noogu sheegin, saxaabadana aysan sameyn oo noola soo warin, macnaheeda waxaa waaye wax bidco waaye, ma banaano. Ayib, salaadan la tukanaya bisha Rajab maxay tahay? Marka salaad horta ma jirta? Su-aasha meesha taalla waxaa waaye, intaan ogaanay meeqa ragca waaye horta salaad la tukada ma jirta? Salaad bisha Rajab gooni ma jirto? Soom bisha Rajab gooni ma jirto? Jawaabta waxaa, walaalayaal, maya. Bisha Rajab ashhur alxurum waaye. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran. Ilaahi subxaana wa tacaala uunoo sheegay bilaha oo sanad ku jirto waa 12 bilood waaye. 12-kaas bilood Ilahi wuxuu yihi minhaa arbacatun xurum, afar bil oo gooni u xurmeeyaa ka jirto. Afartaas bilood 3 bilood oo isku soo xigaan oo waa kasoo sheekeynay. Waxaa waaye waa Rabiic, maxaa waa may waa Dilqacda, Dilxij iyo Muxaram waaye. Dilqacda, Dilxij iyo Muxaram waa soo dhaafnay. Soomaalida Dilqacda iyo Dilxij Muxaram ma dhahaan, waxay dhahaan waxaa waa sidii taal Arafo iyo Zaki dhahaan. Sidii taal Arafo iyo Zaki Soomaaliya tiraha. Saddexdaas bilood oo isku xigaan. Bisha kaligeeda joogta waxaa waaye bisha Rajab waaye oo ashhurul xurum ka mid ah. Ayib, bisha Rajab fadaa'il gooni may leedahay? Waa bil barakaysan waaye. Camal kastoo khayr kastoo la sameeyo Ilaahay wuu ku labalaabaa, xumaan kastoo la sameeyne waa lagu labalaabaa. Is ilaali. Marka bishan wanaag kastaa samaysatid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku badina, dembi kastaa samaysina sidoo kale. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay bishan arrima lagaga baahan yahay waa jirto, arrima inaa isku mashquulin lagaga baahan yahay way jirtaa. Arrinta koowaad lagaga baahan yahay waxaa waa ina Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keentid, Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Bishan Rajab buu kusoo gaarsiiyey, Ilahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiiso. Maxaa kaloo lagaga baahan yahay? Waxaa kaloo lagaga baahan yahay waxaa waaye wixii diin lagugu lahaa, gabdhahoo kale diin lagugu lahaa, soon ku saabsan oo kale, soon kore wax lagugu lahaa oo kale iska gud. Maxaa kaloo lagaga baahan yahay? Hadda inaa isu sii diyaarisid Qur-aanka, isu diyaari because Ramadaana soo socday, isu sii diyaari. Bisha Ramadaana soo socota ina issii diyaarisid ayaa loo baahan yahay. Bisha Rajab iyo fadaaishadoo si detail waa kasoo hadli karaa, waa kasoo hadli doonaa insha Allah tacaala. Live waa soo gelin doonaa, muxaadara intaan ka dhan waa soo hadli doonaa. Laakiin maadaama berri iyo Jimco tahay, dadka badi su-aashaas weydiinoyin, waxaan jeclaysa marka inaan ka jawaabo su-aashaas ku saabsan salaada. Ayib, salaad la tukado miyaa jirto bisha Rajab ay leedahay? Jawaabta waxaa waaye maya. Adiga xataa inaa ka jawaabtidaan rabaa. Salaad maxaa waa? Cibaada miya mise caada waaye? Waa cibaada, sax. Ilaah lagu dhawaanaya. Nebiga ma tukaday? May. Saxaabada ma tukadatay? May. Ilaahay mana amri? May. Idan maxaan u sameynaa aniga? Ma nebigaan ka cilmi badanahay? Ma saxaabadan ka faham fiicanahay? Maya waay. Idan ma tukanayo waay. Ayib, salaad ma jirto. Haddii aan soo sheegna salaad maba jirtaba, meeqa rakac waay iyo fadligeeda iyo kulli dhinacay u dhacaysaa. Soon la sooma ma jirto bisha Rajab loogu talagalay? Jawaabtu waxaa waaye may. Bil gooni loogu talagalay, soon gooni loogu talagalay ma jirto. Waa soomi karta ashhurul xurum waa Isniin iyo Khamiis bilaa wad, laakiin bisha Rajab soon goonigeeda loogu talagalay oo loogu talagalay in la sooma laga faa'iideeyo kalo ma jirto. In laiska ilaaliya loo baahay arrintaas. Khayr Allah idiin siiyo. Bisha Rajab fadaaisheeda waa bil barakaysan waaye, laakiin fadli gooni kusoo aruuray ama wax gooni la sameeya haba yaraatee ma jirto. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembi kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo, allahuma aamiin. Fadlan ka faa'iideyso, walaalaha kalena sii sheergaray. Khayr Allah siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.